Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa waa war degdega oo hadda dhowaan soo dhacay oo ku saabsan in wafdigii hordhaca ahaa ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen in laga celiyey magaalada Hargeysa ee dhulka Soomaaliya. Wafdigaasi qaabka loo celiyey iyo weliba diyaarad ka dambeysay oo iyadana soo degtay aynu barnaamijkan ku faaqidi doona haddii eeba yiraahdo. Waana qodobka ugu xiisaha badan ee maanta baraha bulshada sida weyn loo hadalhayo, sababta ay ku dhacday in dowladda Soomaaliya ay awood inta halleeg ugu yeelatay in ay wafdigii Itoobiya ee isbedayay awoodda badan in laga celiyo magaalada Hargeysa. Sidoo kale habeenkii xalay ilaa shalay waxaa socday diyaargarow xoogan oo ay wadeen reer Somaliland oo ay doonayaan wafdigaas inay kusoo dhaweeyaan. Haddaba xagee buu marayaa kadib markii fashilkaasi uu ku imaaday? Maraykanka waxa uu sheegay xiisadda ka soo cusboonatay geeska inuu isaga awoodo oo uu xallin karo. Haddaba maxay tahay sababta ama qaabka uu ku xallin kara, iyadana waan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo. Turkiga waxa uu mar kale codsanayaa in Soomaaliya uu taageero weyn uu siin doono, waa haddii baarlamaanka dalka Turkiga ay ansixiyaan in dowladda Soomaaliya ay taageeraysa markaasna ay dhanka amniga ay la saxiixdaan. Sidoo kale Baarlamaanka Soomaaliya lagu warsugayo in iyagana ay qaadaan tillaabo ah in Turkiga ay u saxiixaan in uu ka qayb qaato in amnigooda uu sugo, isla markaasna ay la saxiixdaan heshiis amni. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo ka mid tahay Jaamacadda Carabta oo iyadana shir degdeg ah iskugu imaatay lagana hadlaya qadiyadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii, meel dheer gaarsiiyey. Maanta guul weyn ayaynu gaarnay haddiiba dowladdii isbidisay awoodda xoogan, haddiiba maanta ra'iisul ku-xigeenkoodii laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Soomaaliya. Haddaan ku bilowno, maalmahan waxaa socday diyaargarow. Maalintii shalay waad ogeedeen wafdi amaba koox ciidan ah ayaa soo gaaray, saraakiil ah ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo hordhac u ahaa wafdi, laba wafdi oo kala duwan oo imaan rabay magaalada Hargeysa ilaa Berbera, Saylac, dhulkaa dhan mari rabay. Labadaas wafdi waxay kala ahaayeen wafdiga ugu horreeyey oo uu hogaaminayo wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen oo doonayay inuu hordhac u noqdo wafdiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Wafdigaasi markii saaka ay kasoo kicitimeen magaalada Addis Ababa, isla markii wax ka war heshay warxuuraanka Soomaaliya ayaa waxay ka warheen diyaaradda ay la socdaan iyo nambarkeeda, kadibna hawada ayay ka celiyeen. Axmed Macalin oo la wareystay oo ah maareeyaha muxuu ahaa duulista hawada wuxuu sheegay in diyaaraddaasi ay dhaqaaqeeda iyo meel kastoo ay maraysa ay la socdeen, kadibna ay ku amreen inaysan degi karin, kadibna ay saa iyada dib ay ugu noqotay. Laba war baa lasla dhex marayay. Diyaaradda markii la celiyey kadib isla markiiba diyaarad kale oo isla Itoobiya ayaa soo degtay, balse lambarada ay ku kala duwanaayeen. Middan soo degtay waa tii maalinlaha ahayd ee maalin kasta imaan jirtay, waayo Soomaaliya ilaa hadda wax shati ah kalama aysan noqonin diyaaradaha Ethiopia Airways. Saa daraadeed marka keliya waxa ay celiyeen uun diyaaradii wafdiga waday ee tii shacabka ama qaadka keenaysay lama reebin lamana celinin, waa midda markaas kadib soo degtay bay ahayd. Waxaana kuu suurtagelinaya ama kuu sheegaya in habeennimadii xalay ilaa maanta ciidamo aad u tiro badan la dhoobay wadooyinka, maadaama shacabka reer Hargeysa ama reer Waqooyi aad ay u xanaaqsan yihiin arrintan ay diidan yihiin. Ciidamo aad u tiro badan oo aad aad uga badan yuu Muse yuu dhoobay airportka Cigaal ilaa iyo inta mataqaanaa madaxtooye laga soo gaarayo, intaas ciidamo safna. Ciidamadii maanta markii arrinta ay dhacday wixii ka dambeeyeyba dib baa loo daadgureeyey oo laga qaaday. Marka hadda Ethiopia marka tillaabada keliya ee qaadi karta waxaa weeye xiisadda hadda waa sii adkaatay oo meel adag bay tagtay. Keliya hadda waxay samayn karaan uun diyaaraddaas kale ee mataqaanaa ee shacabka ee shatiga lagala noqonin qaadka sida inay soo raacaan, laakiin si diyaarad muxuu ahaa private oo iyaga ay leeyihiin oo diyaarad quman ah oo VIP ah kuma soo safri karaan. Waa inay shacabka soo raacaan bay noqonaysaa, saa ayada ay ku imaadaan, si kale kuma imaan karaan. Marka dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo kale ay qaado, ay shati kala noqonayso shirkadda iyada ah ama ay ka celisaba diyaaradda lafteeda ama diyaarad kasta oo Ethiopia mataqaana ka imaanayso. Waayo dee dagaal baynu iclaaminay, haddii dagaal la iclaaminay, dee dagaal markii la iclaamiyo waa in qofka asaga ah aad xididada u siibto wey oo qaadkiisa iska xarimto, safiirkiisa cayriso, maadaama dhulkaaga kusoo xadgudbayo. Laakiin ma ahan in aan haaf aan ka dhigno. Haddii waan celina wafdigii kow, haddii berri diyaarad kusoo raacaan ay imaadaan waa imaanay kuleeyihin, marka maxaad faa'iiday? Marka suurtagal mataqaanaa maaha. Marka dowladda Soomaaliya tallaabooyin kale oo adag ba mataqaanaa ayaa looga baahan yahay. Tani markii ay imaatay xiisadan geeska, waxaa barbar socday Kulamo xasaasi ah oo caalamka mataqaanaa ka yeelan arrintan iyada ah, iyo sidoo kale waxaa isna barbar socday arrimo diblomaasiyadeed laba dhinac mataqaana ay ciyaarayeen. Dowladda Soomaaliya tani markii arrintaasi ay dhacday waxay mataqaanaa xiriir fiican la samaystay Masar iyo Turki oo horey mataqaanaa dee xiriir aan u lahayn, iyo Eritrea oo iyadana mataqaanaa kusoo biirtay, waana dowladaha hadda ay dowladda dalban doonto oo nabad ilaalinta u imaan doono Soomaaliya markii Etoobiya laga saaro dalka sida la rajaynayo. Marka Turkiga baarlamaankiisa ayaa waxaa la horgeeyey qodob ah in iskaashi amni aan Soomaaliya aan wada seexano, isla markaasna amnigooda iyaga mataqaanaa ay damaanad qaadaan, oo haddii dowladda Soomaaliya arrintaas iyadan mataqaanaa ay ogolaato. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa in isla baarlamaankiisa uu mariyo in heshiis amni ee Turkiga mataqaanaa ay la sixidaan, oo ah in Turkiga uu isaga mataqaanaa ciidan iyo wax walbaba isaga uu mas-uul ka noqonay uu ilaalinayo. Waayo dowlado badan oo saa iyada mataqaanaa sameeyey ayaa jira. Haddii taasi ay dowladda ay sameyso, dee waxay noqonaysaa marka iyada wixii u waday Etoobiya inay candhuufta dib u laqdo oo arrintii hankii farada badnaa ay waday ay ka socon waayaan. Waan ognahay Etoobiya qaybo badan oo kamid ah dhulka iyaga ka arrimiyo oo joogo, saasoo ay tahay haddana Soomaalida inta badan waxaa lagu yaqaanaa qab ma dad isdhiga mataqaanaa maahan. Xitaa jaajuuska Etoobiya u shaqeynayo wuu iskala weyn yahay kuwa u shaqeynayo laftiisa. Saas daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay arrimaha iyaga ah in dowladda ay dardar geliso. Hadda waxaa keenaa waxaa maanta shirayo Jaamacadda Carabta, hadallo badan baa mataqaanaa meeshaas ayaa laga oran doonaa oo ku saabsan arrinta iyada ah, waxaana kasoo bixi doono waxyaabo muhiim ah, inkastoo Carabtu aysan saa baak u lahaynba, waayo Falastiin ba hoosta mataqaana lagu leynayo oo lagu dhameynayo wax lagu dhigayay, wax tilaaba mataqaana way qaadi waayeen. Marka inay noo soo gurmanay ama wax noo sameynaan u malayn mayno, laakiin haba ahaatee waa iskaga cabaadanayo, dee dadku la dhashay weeye. Midowgaasaa mataqaana aynu ka mid nahay, midowga Carabta, Jaamacadda Carabta. Marka waan ka war sugaynaa ayagana wixii kasoo baxay insha Allah, qodobkaasna halkan baan ku jeexjeexi doonaa. Maraykanku waxa uu sheegay in isaga uu arrintan dhibaatada taagan uu xallin karo. Sidee buu xallin karaa? Waxaan ognahay dowladahan waaweyn ee maanta dunida inta badan xukumo ama codka fiitowga leh inay iyagu mataqaana ay yihiin dowladaha mataqaana marka horeba dhibaatada kiciya, kadibna iyaga ayaa damiyo. Inta badan xaqiiqada marka laga hadlo, dadka siyaasiyiinta waxay shacabka kula hadlaan iyo waxa dowladaha reer galbeedka ay kula hadlaan siyaasiyiinta Afrikaanka way kala duwan yihiin. Siyaasiyiinta Afrikaanka hadda ninka Maraykanka ah ee Maraykanka arrimaha dibadiisa u ah Antony Blinken, haddii maanta uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama Abiy uu la kulmo, kalama hadlayo, ma dhahayo saan iyo saan aan sameyno iyo ma samayn karno, wax la isweydiinaya ma aha. Xasan saa iyo saa samee waa ku khasban, Abiy saa iyo saa samee waa ku khasban, waayo wuu ka awood badan yahay, wax alle wuxuu doono mataa samayn karaa. Keliya wuxuu samayn karaa doolarka muu ka xayiro wadankii. Markaa wax ka dhacaya markiiba xasarad iyo dhibaato iyo sixir barar waa madaxa isla gelaya, waayo doolarkan waa wax adduunka lagu gumaystay mataqaana ay ka mid tahay. Marka markay kuleeyihiin marka annaga ayaa mataqaana xallin karna ay kuleeyihiin, marka horeba xasaradan iyagaa keenay, maantana iyaga ayaa xallin kara. Oo see ku xallin karaan? Sidiisaba marka xataa ciidamada la tababarayo waxaa la sameeyaa unugyo gooni ah oo loo tababaro inay sameeyaan jabhado iyaga ka hoos imaado, laakiin ay maamulaan, aan iyaga mataqaana ka amar qaadanayo, haddana iyaga ay la dagaalayaan, iyaga la dagaalayo, iyagana samaystay. Waa sida Maraykanka mataqaana uu sameeyo. Saa daraaddeed marka xasaradda iyaga abuuray, iyagaana mataqaana xalinaya. Marka haddii Maraykanka maanta uu leeyahay arrinta iyada annaga xalinayno, dee marka horeba iyagaa mataqaana sameeyey, maanta ha naga xaliyaan, bal Etoobiyadan nagu soo qabaamaysa dhulka doonaysa naga qaadato, dee ha nagala hadlaan. Maanta awood aan iskaga celino mataqaana xoogaan ma hayno. Inkastoo iyadana markii dhan kale laga fiiriyo Etoobiya maanta ay gubanayso oo gudaheedaba dhibaato badan ka taagan yahay, Axmaaradii ay dagaal xoogan ay wado, Oromadii qeybo ka mid ay dagaalkiigana ay sii wadaan, oo Abiiba madaxtooyihiisa mataqaana uu u naxay Arat Kilo, saasoo ay jirta, haddana waxaan arkaynaa in Etoobiya maanta ay iska celin weyday jabhad yar oo la yidhaha Faano oo gudaheeda ka kacay dhulka Axmaarada, oo diyaarad kastii nooc kasta intay ula dagaaleen qori akay wata inay waxba ka qaban waayeen. Laakiin innagu iyagu waxaan ku kala duwannahay oo keliya inagu mataqaana gudaheen noo soo gashay mar hore oo dhulkeenni mataqaana imaatay. Marka dadka la dhammaynaya ama la dhibaateynaya waa dadkeennii weeye. Saa daraaddeed laakiin haddiiba ay noqoto isku dhac lafteeda, dee awood aynu iskaga baacino mataqaana way leenahay. Haddii mataqaana 1000 ciidan bes ay ku tababaran yihiin Etoobiya, xaqiiq waxaa ah in aad iska caawin karto, ha ku dhibaateyso, dhib ha ku geysato, laakiin kuma ladeysa iyadana.
Qabkii iyo arrintii ay rabtay inay u suurta gashana uma suurta geliso. Daawadayaal, insha Allah wixii war arrinta kasoo kordhanaysa halkan ayaa ka daawan doontaan muuqaalkan wadaaga saaxiibada.